Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha Yuroga oo maanta ay ka harsan tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filayo. Brazil xalay Mareykanka waa ismuujiyey, Copa American inuu diyaar u yahay buu xaqiijiyay. Weliba kabiirkii weynaaye Messi oo saacad ugu dambeeyay hadlay, waxaanu sheegay inuu jira adduunkan hal ciyaaryahan oo uu rabo inuu sawir la galo. Goodkii waadi wuxuu dhahay hal ciyaaryahan bis aan rabo sawirkiisa inaan guriga u qaato. Waa Messi sawirkiisa isku dagaalaya. Waxaan soo kala eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Ten Hag waryaha odag waa shuqulaynaya ka war ninkii shalay la tugto la dhahay war hayra cadaynina war alee cimaamad dhahay hadda xujo la yimaaday. Ten Hag intuusan Manchester noqon saddex shuruud ayuu ku xiray Manchester United. Wuxuu yidhi haddaan idin tababar idin noqonayo aniga yaa oon dib idinku soo laabanayo waa inaad sidaad rabta i yeeshaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimihii Talyaaniga iyo kaliibsiga ciyaartooga Alvaro Morata ilaa iyo kuwa kale. Saaxiib loo cumudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aanu duceyno walaalin ku dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Maanta iyo maqaarkan waxaa ugu weyn Maraykan maalin laweyd baa gool badan lagu xaaqay, laakiin xalay wadanka labaad ugu cadcad sanadkan sida saadaashu la bixiyey Copa America Brazil ayuu xalay 1-1 ku celiyey. Ya Rodrigo gool dhaliyey, Pulisic fantastic-ga waxaa ka dhaliyay Pulisic, Alisson mid kale waxay tuba ka badbaadiyey. Brazil way ciqaabeen goolhayihii hore Arsenal Turner, kaas oo ka badbaadiyay xalay 11 fursadood ee wadanka Brazil inay ciyaartu dhaliyaan. Marka Maraykan xalay madadu ceshtay, sababtoo ah 19 ciyaarood oo markan ka hor ay la ciyaareen Brazil 18 jeer baa laga badiyay Maraykan, laakiin xalay oo Maraykan waa diiday warkaasoo 1-1 buu ku celiyay runtii nimanka. Marka Maraykan marka ciyaaraha 2 san hadda ka harsan wadankooda lagu qabanayo ya iyo Euro iyo maxaa dhahday Copa America ka hor, nimankii ya naf inay ku jirtay xalay muujiyeeno. Waa ka dhankan saacada ugu dambeey Mourinho wuxuu saadaaliyey in Harry Kane uu ku guuleysan doono goolinta maxaa dhahday Euroga sanadkan, ninka ugu cadcad weeyaan, iyadoo Ronaldo halkaa uu joogo iyo kuwo kale fara badan. Kane ayaa la wada aaminsan yahay. So Kane waa ciyaaryahan kaliya Ingiriiska taariikhda ku guuleystay goolalinta Euro iyo goolinta World Cup. Marka ninkan halis waa aa lagu leeyahay runtii ya. Laakiin marka la eego statisticska sida saadaasha u badan tahay sanadkan goolalinta waxaa leeyahay runtii waxaa ugu yaraan 33% kaga cadcad baa leeyahay runtii Mbappe, Harry Kane ku xiga, Foden kusii xiga, Jody Cristiano Ronaldo waxa weeyaan isna habeen dhaweed goolaliskiisii muujiyey. Marin wuxuu taagan yahay Euroga Portugal inay qaadi karta baan arkayaa. England mar kale guuldareysan doonaan, xidiga ugu fiican tartanku noqon doono Bellingham, goolalinta kiinu ku guuleysan doono. Ballon d'Or-kana waxaa qaadi doona uley sanadka kan ninka la yidhaahdo Jude Bellingham, ninka wada ciyaaraan Vinicius Junior. Laakiin aragtooyin kala duwan baa jira. Ferdinand isaga wuxuu qabaa England inay sanadkan qaadi doonto Euroga. Waxaa soo booday Wayne Rooney, Portugal baan ka cabsanaya wuri Cristiano Ronaldo, wadan khatar badan weeyaan oo culus nimankaa wuu taagan yahay ninkaa. Jamie Carragher wuxuu soo isna qabaa England ya waa khatar buri, laakiin ma garanaysa u garaaci doonaan Faransiis buu taagan yahay. Faransiis mushkilo waa wuri micnaha si ugu talaabsan doonaan. Sher wuxuu qabaa England guud ahaan ku guuleysan doono. Ali Makos wuxuu qabaa England guud ahaan ku guuleysan doonaan. Marin wuxuu yidhi Talyaani ma soo dhowri sanadkan, wax ay Talyaani ma laha, waa wadanka ugu ciyaartooyga liito weeyaan buri micnaha, ugu xirfada yar ay u ciyaarayaan buri micnaha. Marka Yurogu keliya waxaa ka harsan maanta, beri waa la baasayaayo Jarmal ayaa lagu furaya. Nimankan ciyaarahooda wax isaga fiicanya mataqaanaa, sida Copa America oo kale ma ahano. Ayaga waxa weeyaan ciyaarahooda 10-ka habeenimo a ugu dambeysa. Haddaba inta 10-ka habeenimo la furaya, Jarmal Scotland baa lagu furayaa. Maalinta ku xigta Sabtida Hungary iyo Switzerland wax iska ciyaaraya mataqaanaa 10 4ta galabnimo. Kadib 7 fiidnimo Spain iyo Croatia ciyaara kahor maalinta ku xigta ka war. Italy Albania 10-ka habeenimo ayay ciyaarayaan ee Sabtida. Yaa waaryahay meeshaan ciyaarahooda waa going easy, America u dhawaa karee saas weeyaan adigu ciyaaraha iyo beryaha. Marka waa la iskaga shuqulaynaya ciyaaraha Markaysa ciyaaraha horyaalka lagu gaaraa macnaha. Soo markay ciyaarahan dhammaanayaanba isdiyaarintii kooxaha weeyaan, ciyaarihiyaa bilaabanaya. Marka intaasna waa intaa. Saacadii ugu dambeeyey Kabiir Messi ayaa hadlay, waxaanu sheegay arrimo badan in Miami unu ka tegay, uu kusoo gogay doonwayiisa kooxaha. Wuxuu ka hadlay, uu difaacay World Cupka. Dad baa waxay leeyihiin Zimbabwe, wuxuu yidhi mataqaanaa Euroga iyo World Cupka, Euroga adag buuri micnaha. Markaasuu Messi wuxuu iska aamu, cunug yahow, maxaad ku hadlaysaa? World Cup waa kan lagu tartami, waana kan ugu adag dunida oo dhan macnaha. Ya ma dhihi karti macnaha World Cupkiisa in lacag uu diidaya macnaha. Wuxuu kala jeedaa waryaa World Cup hadduu sahlan yahay, midkan aad ku waalan tahay Ronaldo aa qaadi lahaa camal uu kala jeedaa macnaha. Waxaa isoo Jeremia waryaa World Euro waa dhibiyo Mbappe no. Marka wuxuu taagaya waryaa World Cup ma hadda Euro soo aguga dhigaya macnaha. Mbappe wuxuu taagay marka Euro waaba ugu dhib badanba. Mbappe wuxuu taagay koob adduun iska blockade uu taagay macnaha. War wuxuu blockade yahay mala war macnaha. World Cup waa kan ugu khatarta badan, qof kastana kuriyooda camal goodkaaga ku guuleysan lahaa camal, saasuu taagaya macnaha. Ya warka saas loo gudiyay macnaha. Dadka war dadkan ku dhino, dadkan si caadi wax mu sheegaan oo lagu maldahayna hostel laga gelina warkan oo macnaha kharaarka hostel laga keena macnaha. Yaa waa lagugu xadaa caayda hostel lagaa soo gelina macnaha. Walow Ronaldo uu leeyahay aniga geerideeda xalaal maan uu taagaya macnaha haddaan ku guuleysan bur World Cup, asoo duqo ku 40 sano jira oo qaaro uu rabaa inuu yimaado World Cupka 2003, hadda 2 sano ka harsan tahay inuu yimaado uu doonayayo. Ninkaas waxa weeyaan gaabkan aa wax ku guuleysta waa dhibaa macnaha. Marka wuxuu rabaa isna kabtaa inuu gishtuu doonaya. Marka waa ka nasiibkiisa markaas ugu dambeyn doonta. Messi wuxuu taagay oo ka da'yar, wuxuu taagay aniga ma malaynayn World Cupkaas ma xaqiijin karna ciyaari karo, laakiin isaga waa nin xogaa dhisan oo birqaad weeyaan. Wuxuu taagay aniga kaas waa imaana uu taagay macnaha. Eurogiisa hadda dadka qaar waxay taagay warka waa duqoobay yaa walow ismuujinaya weli oo macalinkan uu taagay ninka ku kalsoonahay. Marka Eurogiibaaba hadda isagoo 39 jooga shakli macnaha dadka qaar buuq furoy macnaha 41 ayuu rabaa World Cup inuu ku ciyaaro. Marka ninkaas gaabkaana dhibaa macnaha. Yacni waxaan kala jeedaa canolo isma jecla kabta hadduu ninkan gaab hadduu gishta kabta World Cup ana inaan gishtaan taagan uu taagay. Midda kale war ninka dhan Messi ee loo wado dadka qaar ay rabaan sawir la galaan oo maalin fanaanadiisa World Cup la iibsanayo, dadka ku waalan yihiin adduunka, nin aad looga yaab fanaanadiisii loogu iibsi badnaaday hadda Mareykanka noten ya Sacuudi wuxuu sheegay hal ciyaaryahan inuu rabo fanaanadiisa inuu sawir inuu la galo oo guriga u qaato. Ya ka warne hal qof aan raba inaan la kulmo sawirna la galo Messi waa de ciyaaryahan kale sidaa dhahay hal ciyaaryahan bis ayaa adduunkan kara wuri macnaha inaan hadda ka horna wuxuu sheegay hal ciyaaryahan baan weligay fanaanada weydiistay wuri macnaha waana Zidane. Haddana wuxuu taagan yahay hal ciyaaryahan baan rabaa inaan la kulmo sawirna aan la galo. Waa Messiga lagu waalan yahay adduunka o dhan yaa saas taagan. Ciyaaryahankaas mataqaanaa waa goodka ciyaaraha basketballka, ninka la yidhaahdo Michael Jordan. Ninka waxaa loo arkayaa all time ninka basketballka ugu fiicnaa loo arkayaa. Wuxuu taagan yahay marka isboortiga oo dunida oo dhan marka la eego waxaan jeclaan lahaa inaan sawir la galo Jordan, la kulmo oo aan sawir ka qaato Jordan. Ninkan waa adduunka marka ninkan malaha madoowa iyo kambalowa, ninkan cidihiisaba ha iska ahaadaan meelahan kale ha iska ahaadaan Jordane yani, laakiin wiil cajabeed waa wiil cidahayna waa oo madoowa macnaha ya. Laakiin adduunka maanta qofka waxqabadkiisa hadduu nin waxqabad fiican noqdo adduunka ya American businessman waa hadda isaga. Laakiin adduunku maanta haddaad wax ka qabsato ya ninkan kambalowa iyo ninkan kalowa ma jirto, waxaad qabsato waa lagugu xusay adduunkaas, ixtiraamaa jira ya waxa weeyaan howlkarnimadaada cid diidaysa ma laha oo lagugu qiimeyna macnaha ya. Marka ninkan kambalowa iyo ninkan kanowa iyo ninkaas kaas waa iyo adduunka ma taallo. Cimamad waa tuurisoo Messi a Jordan cimamadiis tuuro macnaha. Good kaloo waxaa loo arkay isaga all time dhanka basketballka Messi taagan macnaha. Marka waa kaa marka haddaad shaqaysato oo aad meel iska soo saarto yaa oo aad ismuujiso, kii ku nacaayay iyo mid kaleba cimadaada waa tuuraya. Waa kaa wax si kasta oo lagugu buuso, si kasta oo yacni lagu yacni gacan bidxeeyo ma jiri doonto macnaha ya. Marka waa kaa adduunkaas hadda wax marooyo macnaha kambalowa iyo kanowa marooyo macnaha cimamadaas la tuurayo macnaha. Intaasna waa intaa. Varane ayaa xataa warku sheegayaan in Miami ay dooneyso in ay qaataan soo Manchester ninka ka baxay. Waxay warku sheegayaan Bagarayan wakiiladiisaba ay Inter Miami la xiriireen, marka Miami inuu isla dhisayaan. Waa kaa neo ninkii Ten Hag ah oo maalin la soo celiyey ayaaba oo maalmo dhaweyd taagnaa warnimayow nio shaqada maad ii daysaan taagnaa yaa markii lasoo celiyey kibir bilaabay. Wuxuu taagay aniga saddex shuruud aan ka rabaa inaad ii fulisaan reer Manchester, madaxda Manchester haddaan aniga xilkan qabanayo. Ya wax isaga ka fiicanay soo waayey no Tengaas iska daaya is yirahdeen macnaha. Waxayna ugu cumaamadeen ilmo yar soo saaray Iyo dhaawacyo badan isagu ahaa, wadana ismaareeyey xoogaa yar, ismaareen badan ma jirne. Meeshu Maxamed kooxdu ku dhameeyey iyo gool deel lagu siis ku dhamaaday. Laakiin ninku inuu kibriyaanaya waxaa ku dareemaysa horta ninkaas gafuurtaag ma dhaafayo, saasuu sankaas uu ka kibraya isaga weligii saas uu ahaa. Waa ninkii mustaqbalkiisa dhahay war iyo cimaamada dhahay ah, hadda wuxuu taagan yahay aniga shuruudaan wataa. War ma adigaa saa u kibraya? Shuruudahu la yimaada mataqaanaa Ten Hag waxaa kamid mataqaanaa, aniga Sancho ma iisoo celi kartiin ilaa aniga uu ii baryo, uu i yiraahdo waa kaa ba-anahay, iga raal noqo macalinlow. Labadan way isdagaaleen. Sancho wuxuu yiri macalinka been uu sheegaya, anigu been ninkaas dib uguma ciyaari uri kooxda. Hadda Sancho armaal soo celiyaana war baa dhahay, waan la iibina war baa dhahay, laakiin hadda wuxuu taagan yahay aniga haddaan soo laabanayo Sancho kuma soo laabanayo wuri kooxdeyda ilaa uu iga raaligeliyo. Weli raaligelin ku dhagan ka war. Waryo ninkan yuulkan dhiblow waa ka war. Waarya kan waa shuqulayna asaga aba FA Cup lele waa iyo League Cup lele waa Premier League leo iska dhigaa iyo Champions League leo iska dhigaa. Micnaha nin wuxuu iska dhigaa hawl weyn qabto iska dhigaa, jalmaduu ku filan yahay, jalmadaasuu qaadqaadaa, wax kalena ma qaado. Haddana saasoy tahay saasaa kafuurka lutaha ka war. Yaa u noolaan lahaa ka war ninkan oo Premier League iyo waxaas qaadi lahaa iyo Champions League qaadi lahaa? Warahaasoo laba jelmad qaado maalid wuxuu dhaha mataqaanaa haddii aniga Manchester i diidan, wuxuu yidhi aniga kolley waxa weeyaan kooxo kalaan koob u qaadaya aniga aba kabtiisa kab weynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga haddaan Manchester kusoo laabanayo yiri, warbaa wuxuu sheegayeen in hadda kadib styleka Manchester ay ku ciyaari doonto iyo yaa habkaas ay qaadan doonaan directorada kooxda Manchester. Macalinka Chris kooxda waxaa kulugu yeelanaya directorada ayaa shaxda kulugu yeelanaya iyo styleka ku ciyaareyso. Stylkiga cid soo fargeli kartana mala wuri. Micnaha Sir Jim wuxuu wataa, wuxuu taagan yahay directorada ayaa shaxda iyo styleka loo ciyaaraya kula degaya, ma jirto uu taagan, ma soo fargelin karaan kuwaasna. So kuwaas waxay soo jeeday maalin no nine false nine ka ciyaarsiiyaan Bruno Fernandes. War maa galaa wuri micnaha ima warkaas ima sheegi kartaa wuri aniga. Taasna waa taa. Sidoo kale wuxuu codsaday McCarthy oo ah macalinka weeryahanada inuu kooxda sii joogo. Waar wuxuu yidhi dadkan hadda ay indhaha mirmiri ka siinayaan weeryahaankii wax bari lahaa, macalinkii wax bari lahaa oo weeryahanada wax soo saari lahaa, haddaad iga dirtaan meesha maxaa ii yaallo? Waa in Benni McCarthy heshiis ka siixdaan buri. Macnaha ninkan waa ciyaaryahan hore Manchester ya, marka waxaa weeryahanadu tababaraa, wuxuu yidhi waa ninkaan sii joogaa. Ninkay saas booteynaya ka war. Waxaan is agdumay war ku sheegaya Manchester heshiis 2 sano kale ay siinayaan ninka la yidhaahdo Ten Hag. Ten Hag saas u booteynaya mataqaanaa oo kooxda sideed ku dhameeyey yaa seasonka lasoo dhaafay afar rikoor xun uu sameeyey. Waxaa kamid ahaa in Manchester ku dhameysay meeshii ugu xumeyd oo kaalin sideedaada. Waxaa kamid ah in Manchester United seasonkii ugu badnaa, season guuldada ugu badnaa horyaal kasoo gaarto, 14 guuldara ah. Sidoo kale waxaa Man United laga dhaliyay season gudaheed 58 gool, seasonkood ugu goolasha ugu badnaa laga dhalina wuu ahaa 58 gool. Sidoo kalena marka laga reebo Luton iyo Sheffield ya oo wajahay shuudadka ugu badan, Man United in waxay wajahday 444 shoot. Saasaa loogama maantana shuudadka ugu badanna waa wajahday labadaas ilmaa ka badan bis ya. Iyagu waa kooxda saddexaad ee shuudadka ugu badan wajahday. Waa sababtuu Fisniin gacanta u marsanayo Onana oo gacmahaas uga gubtay. Intaasna waa inta marka calaya xal horyaalka yuulku isku bedelayaa. Kolley Arteta waa ka maqnaanaya baa la haddii meeshaasna loo xiiri lahaa madaxa ka Chelsea hataa waa xiran yahayo, meesha wada yuul bay noqon doontaa. Weliba derbiga Liverpool United xiiran buu noqonayaa ka war, iyo derbiga Manchester xiiran isna waa kayo, iyo ka Chelsea iyo United waa iska xiiran ya, iyo Liverpool xataa markay ciyaarayaan. Maxaa saabtan wararku shakaliibsu sheegayeen Chelsea bere was dhisayso cayaaryahan dambeed midig ka ciyaara oo reer Braziliano 2006 dhashay la yiraahdo Pedro Lima ayay mataqaanaa Chelsea iminku heshiis la gaareen, qarkana u saaran tahay ninka ka ya Chelsea ayaanta wax aruuris. Waliba ninka la yiraahdo Duran, weeraryahanka Aston Villa, Chelsea waxa weeyaan shak kama tagnaa le runtii inay ninkaa la wareegayaan. Waliba waxay warku sheegayaan in ninka kan uu aad u rabo inuu Chelsea ku biiro, aad bayna Chelsea heshiiska ugu dhow yihiin. Muchan oo Korean dhayar zeer ah u joogay sanad khalad galay Champions League yaa iminkuna waxay la soo wareegtay mid kale la yiraahdo Hiroki Ito ya magac mushkila malaha bow. 5 sano heshiis buu saxiixay Bayern Munich. Bayern Munich ayaantan Stuttgart bay kasoo qaadatay ninkan, waa Japanese defender weeyaan runtii. Waa ka Zirkzee, waa ninka Milan iyo Liverpool, United iyo Arsenal iyo doondoonayaan Juventus iyo macalinkiisa Moto Juventus waxaa la tababar u noqday asakhta inuu dubtuu doonayaa. Yaa waxaa la sheegay in Holland looga wacay saacad ugu dambeeyay dhaawaca galay xulka Holland baa ninka looga wacay. Weliba Milan ninkan heshiiskiisa inay dhamaystirta bay doonayaan. Milan waxay rabaan maanta De Ketelaere inay ka dhamaystiraan kooxda kubadda cagta Atalanta, inay ka wada iibiyaan, lacagtaas ay ka helaan ay Zirkzee ku iibsadaan bay doonayaan. Xilli xataa Milan sidoo kale maanta la sheegayo soo bandhigida tababarahooda cusub ee Fonseca. Ibrahimovic baa maanta shir jireed qabado ninka lagu soo bandhigayo. Taasna waa taa xilli Juventus xataa Milan sidoo kale ku tartamayso, iyaga iyo Juventus iyo Roma. Milan waxay ku tartamayaan War ka soo baxay saacad ugu dambeeyay Morata ku wada tartamayaan, kaasoo saacad ugu dambeeyay yiri mataqaana anigu 31 sano jir baan ahay, 32 sano jir baan noqonaya October, haddaan Atletico iisan ciyaarsiinayn aniga hadda waan baxayaa wuri macnaha. Mida kale wuxuu yidhi easy ii tawrin hadda Spain ka taga aniga oon dibadda iska aado. So wuxuu yidhi carruurtayda xataa ma fahmi karaan aniga why Spain leegu dhibaataynayo dalkaygii, saasuu taagaya macnaha. Marka anigu problem kuma qabo Simeone, yani laakiin ma garanayuu leeyahay haddaan ninkaas qorshihiisa ku jiro, macnaha ninkaas waa iga kaaftama buu leeyahay, macnaha qorshe kalu wataa, macnaha saasuu taagaya. Waliba wuxuu ninkan sheegay wargeysada Madrid baan arkay runtii oo ku aadan Atletico Madrid inay dooneyso inay soo gadato weeriyaan cusub. Marka iska cadda buu leeyahay, macnaha aniga macnaha yani muhiim uma ihi ya. Marka ninkan wuxuu rabaa uu caloos calool xumeeyay inuu meesha ka buxuu doonaya. Shashnin still cajuusta u ciyaara Ronaldo tiimkiisa Nasr buu ku dhow yahay. Ronaldo xagga dambe wuxuu leeyahay aniga saa macquul maa 2 sano Sacuudiga joogo, Sacuudi horyaalka waa laga qaadayo, macnaha koob weyn oo cimamadaha xataa ma qaadin sanadka. Al-Hilal baa wixii dhan aruursatay ya. Neymar hadda wuxuu sii lahaa xagga dambe anaa idin imaado Al-Hilaalay hadduuba ciyaari karo maalin badan maho, anaa xagga dambe hawshiidan qabanay sanadka anoo dhaawacan baad Ronaldo iga garacdeen camal, macnaha sanad soo socda anaa diyaar camal yuri macnaha. Mar Ronaldo xagga dambe wuxuu leeyahay waa in nimanka laga celiyaa. Waa ka nabadgelyo.